Waad mahadsantihiin. Xafladdan nin baa iskale, xafladda ninka iskale maanta caleemasaarkiisa waa Maxamed. Mahadsan Shukri. Waxaa iskale xafladdan maanta iskale caleemasaarkan Maxamed. Maxamed waa siduu u sheega, nin yar waaye. Markaa dad badan oo odayaal, culammada, wax reerka maanta ka maqan ma jirto. Markhaati aan ka nahay odayaashan. Waxaan u malayn wax u fog hadda waxaa jira Macalin Cabdi oo Cabdisugu kaaga imaada, inta kale Gaarsay ka imaatay. Duq Cabdilla Biley hadda waan arkaya, aad buu kuu fiirinaya. Xilka dadka qaado, dadka la taliyo aad ka mid yahay. Geelaan arkaya, wuxuu kuu sheegay waad maqlaysaan u malayn. Wuxuu ku dhahay xilka ma yaro. Maasha Allah, waa mahadsanta. Xilka ma yaro, ninkii qaadana hurdo ma qaato. Waxaa waaye maanta waxaa u fudud gabadhii reer Mataan hadday umulayso, haddii lagu yeero waa inaad gaari kuugu dhow aad raadiso. Ma maqlaysaa? Marka waxaad ogaanaysaa maanta nin xil loo dhiibin in la doortabo, telefoonkaada inaad daminin. Telefoonada way dhib badan yihiin, dad badan baa kugu eedi, dad badanna wuu kugu mahadini. Marka maxaan sheegayaa, niman waxaa joogaa naftaada DRA ka shaqeeyaan oo mas-uuliyiin ah. Ayaga microfonka way ka cabsanayaan, waaye waa shaqaalaha microfonka ka cabsada. Laakiin siyaasiga wuxuu ka hadla lagama soo qaado. Wax walbuu sheegi karaa siyaasiga, waa un la maqli, laakiin waxba lama. Laakiin ninka shaqaalaha microfonada aad bay iskaga ilaaliyaan. Horta reerkan waa mahadsan yahay, cidan reer Afwax aad bay u mahadsan tahay. Waktigaan u baahnaa hil iyo hoob way siiyeen. Haddana weli waktigii markuu gaaro waxaan qabsada anigaa la imaan doonaa xafladan. Laakiin maanta Maxamed baa iskale. Siyaasa way iska jirtaa, siyaasa quud bay noqotay. Siyaasi meesha la istaago waa laga hadlay. Intan hadda inkastoo xafladda Maxamed la fiirinaya, laakiin ninka siyaasiga afkiisana waa la fiirinaya. Siyaasi waqtigeedu imaan doonaa, anaga waan hadli doonaa. Hadallo badan baa iska jira. Nin walba wuxuu soo qaatay gogoshi waktigii oo wakti ka dhiman waa wax badan baa guf keenaya, guftana waa laga qaaday. Laakiin nin walbo kii islaamta qabay hadduu si walba si fiican ku qabay, kii gufta keena waa uun gadaal buu u noqon soomo. Marka siyaasiga waa iska sidii. Siyaasi saas ma hadlaayo ama siyaasi ma jirto lama dhaho. Meesha markii la imaado xafladda Maxamed maanta waxay ku dhisantahay markii meesha laga qaaday naftiisa siyaasiya kusoo dhismatay. Adduunka dhan ba siyaasi baa yaa ka socda, kan madaxweynaha ilaa midka u yaro MCA-ga. Marka Maxamed looma soo dooran, laakiin reer baa kusoo caleema saare. Xil culus buu ku saaray. Xilkaasna xil fudud ma aho. Xil waxaa waaye maanta meeshaad joogto Dhagaxley waay. Waxaan u malayn Dhagaxley mashquulkeedu iska badan yahay. Police stationka dhex istaagi, waxaa lagaaga yeeri xarada Dhadhaab. Qaadiga waad maqlaysi, wuxuu dhahay wax walboo la fududaynayo, macsiyada loo fududaynayo, adigana wacdiga wuu ku gaaray, aakharana waa lagu su'aali haddaad fududayso. Siduu sheegayo sheekha, raqiib iyo catiid baana saarana. Waxyaalaha fudeedka aad ka arkayso reerka wanaagiisa ka dadaal, laakiin wixii dembi ah u tala dheerayso. Waxaa malan Geelle markuu ku dhahay bahasha annaga wax naga qaataan rabnaa, wuu ku kululaaday. Wuxuu saa u dhahay iskamuu dhihina reer baa soo saartee, waxa la celin karana bahasha ma aho. Taayna way dhammaataa, laakiin tiina ma dhammaato. Inaaba adig ku ciyaarto ama reerka aad qancin weyso. Waxaan umalayn gabar baa soo istaag, Shukurey la dhaho, waxay ku dhahdaa ree abtigeyna way kuu imaadeen, ree aabaheyna way kuu imaadeen. Intaa waxaa markhaati lagaaga noqonay nin yar oo dhalin oo firfircoon aad tahay, waa ku garanay. Doorashadii waad ogeed waxa ii qabato, waad mahadsan tahay. Laakiin maanta xilka reerka ku saare ree Mataan markaad ka bilowdo, ree Mataan haddaad ka hadlaysa, ree Afwaxna way ka hadlawday. Laakiin ree Mataan haddaad ka hagaajiso, ree Afwaxna way ka hagaagte, Cawliyahan bay ka hagaagte. Soomaaliweynta Gaaris baa la rabaa inay kuu duceyso aa Dhagaxley joogto. Xil wax qalad haddaad aragto, qaladka meesha ka sax. Hadduu ninka adig kula dhasho ree Mataan qaldan yahay, qaladkiisa ha sixin, waad qaldanta dhe, soo reeb. Hadduu saxsan yahna garab u noqo. Maanta 4.5-ka Dhagaxley joogo garab uu kaaga baahan yahay. Guddiga markaad dhex tegayso, hadday guddiga qaldan yihiinna ka sax. Marka xilkan Ilaahay kuu fududee, waan kuu ducaynaynaa. Aniga waxaan wataa dee laba ulood baan wataa, midii waxaan midda siyaasadaha iska dambaysay, laakiin waxaan kuugu duceyni tii reerka ay nagu boqoreen. Marka Ilaahay kuu fududeeyo, xil culus waa, Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay ha kuu, maxay dhihi jireen, bogaada burcad ha kuu maray reerkaada. Intii ku soo qaadana Waxaan u malay waqti badan bay ka fikiraysa nin yaraatee in badan oo kaa tala aqoon badan oo kaa cilmi badan oo kaa waxba way jirtaa, laakiin wixii lagu soo qaaday si fudud laguma soo qaaday. Wax badan bay ka fikirayaan. Xafladan maanta quraxda badan lagu dhigana nin siyaasi aad noqoto hadda ma dhaldhalaalkan qaban waa lagu geliyey, microphone waa lagu dhiibay, cimaamad iyo macawisna meeshaan lagugu saaray. Marka markhaatida ka culus taas ma jirayso. Walaa Allah kuu fududeeyo, anagana garab baan kuu nahay. Waxaad nooga baahatana reerka Mataan mehe ilaa ree Afwax ilaa Cawliyahan ilaa Soomaaliyiintu maanta Dhagaxley joogto, hadday kusoo mudato garabkeedaan kaaga baahan, annagana noo soo gudbiso. Wixii karankaadaad qaban weyso oo kaa weynaado, annaga waan joognaa intaan mandate ka haysano, waan ku garab istaagaynaa. Waana wixii fudud oo fudeed waan kuu fudaynaa, wixii culusna waan kaa fududaynaynaa insha Allah. Marka saasaad ogaanaysaa. Allah kuu barakeeyo, Ilaah kuu fududeeyo, Ilaahay reerkana ha kugu dhaqaaleeyo, reerkana midkii daacad u noqonay oo haddii raqiib iyo catiida kula xisaabtamay maanta cimaamadii macawiistaad qaaday inaad ka meel keento oo ka run sheegto. Gabdhaha ugu fudud arrimahooda, gabdhaha ugu culus waxa aad loo gacan bidxiyena maamooyinkii gabdhaha jira. Ragga moogta garuun buu qaadanoo gar buu tegi, laakiin gabadha waxay sugi garta aabbaheed ama adeerkeed ama odaygeeda uu gooyo. Gabdhahana aad dhegta u raarici. Wixii fudud oo odayaasha way samri karaan, ayaga xoogaa waa dumar u dhaga nuglow, dhibkoodana dhib badan bay ku qabaan. Qaxootigana maanta sida hore laga filayo ma aho, qaxootinimona way dhammaanaysaa saad ogtihiin. Waxaa idiin sheegaynaa wax qaxooti la dhihi doono ma jiro, meeshan degaan bay noqon doontaa. Ninkii fara ku jirin oo qaxooti ah maanta farahaada doono farahaas ka bixi, qaxootinimo way dhammaanaysaa. Meeshan magaalay noqon doontaa, meeshanna magaala laga dhigi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa Dhagaxley yaa laga soo saari doonaa, municipalityga Dhadhaab bay hoos tegi doontaa, town bay noqon doontaa. Dhagaxley town baa la dhihi, Xagardheer town baa la dhihi, Ifo town la dhihi, saasaad ogaanaysa.